Dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey waxaan noqonnay inuu meel qashin qub ahoo la soo aado, oo dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey inuu dalkeenna inta yimaado ku dhuunto oo dalkiisa laga soo ceyriyey. 9 biloodaan ku dhalannay, 9 bilooday ku dhasheen. Waa ka fiicanna, caqiidaan haysannaa, dalkaanaan u dhalannoon leenna. Ajnebi yimaaday oo dembiile ah inuu dalkeenna ku dhex dullaystay yaanna ogolaanin. Wiilal tira yar oo annagoo kaleetaa inta go'aan qaatay, go'aankay qaateen ayaa dalkan gumaystihii uga xoroowey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya, waxaan rabaa xoogga dalka, ururka 39aad, guutada shanaad, ee barxaddan degmada Alkowsar ku fayshan. Alawal, waajib ayaa xoogga dalka aad ka haysataan, annagana idin siinaynaa waajibkaas oo ah midkii horay loogu dhaartay, tuutaha loo gashtay, qoriga loo qaatay. Xoogga dalka waxaa la yidhaha ku biiritaankiisa waa nin iyo ikhtiyaarkii, qof la soo qasbay maa jiro. Alawal, waxaan ciidanka u qorannay, u tababarannay, qoryaha u qaadannay, muddo fara badan u soo dagaalamaynay, saaxiibbo fara badan ku soo weynay, maantana aan u taagannahay inaan cadowga la dagaalanno, soo maaha? Ma qof wax kale ku jiraanaa jira? Waxaan rabnaa hadafka midka laga run sheega adduunyada ugu fiican, waana midka guusha lagu gaara. Waxaan rabnaa hadafkeenna inaan ka run sheegno. Waxaan nahay xoogga dalka Soomaaliya. Dalkan Soomaaliyeed cid aan annaga ahayn oo u maqan ma jirto. Adinkaa dalkan u dad ah. Waxaan rabnaa adduunyada heerarka ay maanta maraysa waa og tihiin, sida loo socdo waad og tihiin. Waxa gaadhsiiyey waa wiilal idinkoo kaleeta ah oo go'aan qaatay. Maanta dawlad Soomaaliyeed oo madax bannaanaan nahay. Dalkan gumaystaa xukumi jiray oo joogay oo caddaan ah. Wiilal tira yar oo annagoo kaleetaa inta go'aan qaatay, go'aankay qaateen ayaa dalkan gumaystihii uga xoroowey. Waxay gaadhsiiyeen dalkan madax bannaani, waxay gaadhsiiyeen dawladdii xoogga badneed ee dawladaha Afrika ee ka mid noqotay, ee dawladaha adduunka ka mid noqotay, ee dawladaha Afrika, dawladdii Afrika ugu xoog badan, ugu xoogga badneed inaan noqonno. Waxa gaadhsiiyey wiilal annagoo kaley ahaayeen. Maantana waad og tihiin, dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey waxaan noqonnay inuu meel qashin qub ahoo la soo aado, oo dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey inuu dalkeenna inta yimaado ku dhuunto oo dalkiisa laga soo ceyriyey, uu rabo inuu gabdhaheenna addoonso, inuu dadkeenna addoonsado, xoolaheenna bililaqaysto, gabdhaheenna guursado, asoon gayaanna u ahayn geynin. 9 biloodaan ku dhalannay, 9 bilooday ku dhasheen. Waa ka fiicanna, caqiidaan haysannaa, dalkaanaan u dhalannoon leenna. Ajnebi yimaaday oo dembiile ah inuu dalkeenna ku dhex dullaystay yaanna ogolaanin. Annagana har iyo habeen waa inaan u taagnaanaa sidaan dalkaan oga xorayn lahaynay. Imisaa maalinkii ururdiimeed nimanka la baxay oo say maalinba meel u soo degahayeen, u soo xiibsiibanahayeen, kuwa hadda ugu xun ay hadda nala joogaan oo Shabaab la yidhaah, maalinkay dalkan ka abuurmeen iyo hadda inta ka dhaxla, imisaa meeshaan dagaal ku jirtoo fadhida? Imisaan weynay nabadoon, siyaasi, rag iyo dumar qaali ah imisaan weynay oy qarax ku bisleeyeen, qaarkoodna ayagoo la dagaalamaya ay nafta ku waayeen? Waa inay xasuus gooni noo lahaataa, loo aaraa dadka naga maqan oy naga dileen, dalkaanna aan ka xuraynaa. Waa ballan, soo maaha? Wabilaahi tawfiiq.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,